بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan ee Qalbi Saafi. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbo aad joogtaan. Maalin wanaagsan. Cashirkeena maanta waxa uu ku saabsan yahay, ama daawashada aad daawanaysid cajaladan, waxa ay ku saabsan tahay isweydiin aan isweydiineyno sabab ka mid ah sababaha dadka qaar ay guuleystaan, dadka qaarna ay guuldareystaan. Haddii aan ku weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahid aniga waxaas iyo waxaa sababta aad u guuldareysta. Haddii lagu weydiiyo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahid waxaas iyo waxaasa sabab ah, waxaas iyo waxaasa sabab ah. In badan oo bulshada ka mid ahna noocaas waay, sabab guuldaradoodii waxay u saarinayaan, asbaabay u yeelayaan. Marka su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, ardayda markii iskuul la wada dhiganayo ool hal macalina wax wada baro, hal cashir amba hal maadaa la wada qaadanayo, haddana kuwa kamid ah mar walba waxay galaan safka hore ayay galaan, kuwana damiin waaye, safka dambe ayay fariistaan. Sababta maxaa waay? Ma isweydiisi? Noloshana saas waay, noloshana saas waay. Soo guusha marka adiga aada go-aansatid, ay kaa go-an tahay inaad guuleysatid, waa guuleysanaysaa, waa guuleysanaysaa. Huwaal dad badan waa igu raaci doonaan, dad badanna waxaa waaye way igu diidi doonaan. Soo mar walba waxaa waaye saa adigu aragtid. Waxaa dadka igu diidi doona waxaa waaye dadka aaminsan ama jecel guuldaradooda inay u yeelaan sabab. Kuwa ka mid ah dadka guul dareystay laakiin jecel inay guuleystaan, ayagana way igu raaci doonaan oo naftooda ayay dib boorka ugu jafi doonaan. Waana kuu muhiim haddii cajaladan ay naftaada boorka ka jaftay inaad dad kale aad sii gaarsiisid ee boorka ka jafto oo ay hurdada uga kacaan. Annagoo dhan waxaan jecelnahay inaan guuleysano ayaan jecelnahay. Guusha macnaheeda maxaa waaye? Qof walba guusha si ay u yaqaana soomaa, qof walba meel ayuu ka arkaa. Haddana dadka qaar way guuleystaan. Huwaal waa adduunka dadka inta badan guuleystay caadooyin ayay leeyihiin oo ay sameeyaan oo ay ka wada sameyihiin. Baaritaana la sameey ayaa waxaa la ogaa dadka guuleystay guulaha ani adiga aan raadinayn oo ah kor. Bini aadamka muxuu juhdi ugu jiraa? Inuu helo hanti wanaagsan, inuu helo guri wanaagsan, inuu ku noolaado caafimaad wanaagsan, inuu saameyn wanaagsan oo dunida ugu tago. All waxaa la raadinaya waa intaas, sooma? In magac wanaagsan oo dunida ugu tago. Marka in badan oo dadka guuleystay ah waxay lahaayeen caadooyin. Caadooyinkaas waxaa ka mid ah ama ay ka wada simnaayeen in badan inay yihiin, in badan horta way soo guul dareysteen dadka guuleystay. So haddii guuldaro aa ku sugan tahay, macnaheedi maha aniga waa guul dareystay, ma guuleysanayo. Qeyb ka mid ah dad guuleystay oo nolosha ku guuleystay, guushooda waxay bilaabatay 40 sano wixii ka dambeeyay. Yacni ha isdhihin haddaa weynaatay, waa weynahay, intaanoo sano waxba ma soo sameynin, intaanoo sano wax injaas ee ma suubinin, wax la taaban kara ma suubinin, hadda ma guusha intee ka bilaabay ha dhihin. Yoosan isdhexyaac iyo walwal yuusan ku gelin. So hadda waay waqtigaaga, hadda waay. Haddaa 40 sano jirtid hadda waay, haddaa 20 jirtid hadda waay, haddaa 50 jirtid hadda waay, haddaa 30 jirtid hadda waay. Waqti walbo, saacad walbo, waxaa sanad walba aad jirtid hadda ayuu ku bilaabanaya. So hadda ka bilow, hadda ayaad bilaabaysaa oo jidkii guusha aad cagta saareysaa. Tan koowaad, haddaa rabtid inaad guuleysid, wax walba aad rajeynaysid oo nolosha aad rajeynaysid, waxna waa la sheegay oo dadkan taariikhaha qoro iyo maxaa la dhahaa culamaa nafsiga qoro iyo dadka falanqeeya ayaa sheegeen oo ah waxna ani adiga waa aragnay. Soo adiga wax qaas ah oo waxaa jirto adiga aad tijaabisay, aad aragtay. Aniga waxaa jira wax qaas aan arkay oo qof kaleenta oo aanu arkin, oo aniga naftirkeyga aan tijaabiyo oo aan dhehaynin waxaan waxaa waaye duruus waa aan dhehaynin, oo duruus oo lasoo qoray waa aan dhehaynin, amba lasoo bartay waa aan dhehaynin. Annagoo dhan saas waa. Marka waxa adi aa aragtay oo isleeda alele waxaas haddii la suubiyo waa la guuleysanayaa, hoos kusoo qor, muhiim waay. In badan waxaa la sheegaa inay ka wada mid ahaayeen kicitaanka aroortii, kicitaanka aroortii, inay soo wada kacayeen aroor hore, inay soo wada kacayeen aroortii hore. Mar walba oo ay soo kacaan dadka, amba maalqabeenada adduunka ahaadaan, amba saameynta wanaagsan, amba magaca dunida ka sameeyey, si walba saameyntaas ha noqoto, in naftooda aanay kula hadlin waxyaabo negative ah, in naftooda waxyaabo hoos u dhigaayo aanay kula hadlin, oo mar walba ay leeyihiin hadalo ay isticmaalaan oo naftooda ayaga ay ku dhiirigeliyaan, ay u sheegaan.
Qaarkood ay leeyihiin, maxaa la dhahaa, inay fariistaan, ay sameynayaan malaysasho, inay sameynayaan, ay fariistaan, ay aamusayaan, ay maskaxdooda, maxay ahayd, ay ka fikirayaan wixii imaan doono ay malaysanayaan. Waxaana la sheegaa maskaxda iyo caqliga bini aadanka waqtiga ugu habboon oo wax adiga aad ku fikirtid aad soo jiidanaysid ay tahay subaxii aroorta hore markaa soo kacid. Mar walba ugu horeysa aad soo kacid, ama aroor ha ahaato ama waqti dambe ahaato, waqtiga ugu horeysa oo adiga hurdada aad kasoo toosid iyo waqtiga ugu dambeeya oo aad jiifka galayso. Soo waqtiyadaas qofna ha u ogolaanay maskaxdaada iyo caqligaaga inuu ku jiro iyo qalbigaaga. Soo dadka qaar waxaa waaye qas waa way ku qasayaan. Soo naftaada hadafyadaada ha ku jirto waqtiyadaas, ka fikir markaa soo kacid. Waxa ugu horey, annaga maadaama muslimiin aan nahay, inaa Ilaahay horta aad ku mahad celisid, aad tiraahid alxamdulilah, aad tiraahid Ilaahayow inaad siisay maalin kale oo fursad ah waay, aad tiraahid oo maanta tii shalay way ka qurux badnaanaysa, aad maleysatid markaa salaadaas wax aad dukatid. Haddii sports aad ciyaaraysid, dadka qaar waxaa waaye aroortii waxay jecel yihiin inay sportska ciyaaraan, dadka qaar malaysashay sameeyaan. Adiga Qur-aankaaga akhriso, haddaa sports jeceshahay ku dar. Soo waxa ugu quruxda badana haysataa, maasha Allah tabaaraka Allah, oo naf lagu hormariyo adoon dad kugu diin ahayn aadan ka raacin. Aday wax qurux badana haysataa, wixii qurxoon dadka aan kugu diinta ahayn waa laga raacaa. Soo wixii oo diintaada oo maxay aan wax u dhimeyn oo qurux badanna waa laga raacaa, waana laga qaataa. Marka waxyaabaha kaleenta oo naftaada hore ku geynayo amba ku hormarinayo amba guush ku geynayo waxay tahay, weligaa horta ha ku fikirin in dadaal oo jir aad samaysay in hanti ay kuu sameynayso. Dadaal jir aad samaysay hanti kuma sameynayso. Way dhici kartaa inay ku nooleysiiso, way dhici kartaa in quutaliyoonkaaga aad ka heshid amba noloshaada maalmaha ah, laakiin hanti ma kuu sameynayso. Mar walba caqligaaga iyo maskaxdaada waxaa waay fur, mar walba deganaan meesha aad joogtid. Haddii Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda uu kugu sii waaya, dadaalkiina aad la imaatay, mar walba dadaalka waxaa la jiro towfiiqda rabbilcaalamiinta la jirto. Haddii Ilaahay towfiiqdiis aanay ku darsoomin, soo dadaalkeenii waxba ma taraayo. Soo meeshaas waa bedeli kartaa. Soo adiga dhagax matid, meel aa ku dhegan tahay matid, waa bedeli kartaa. Meel kale oo fursad ku siinayso ayaad raadinaysaa. Soo noloshana saas waay, noloshana waxaa waaye saas waa isbedbedelada. Waxyaabaha bini aadan haddaana anaga guushana gaarsiiyo waxaa kamid ah isbedbedelada ayaa kamid ah. Waxa aniga aan arkay waxay tahay wax walba oon dhaho waxaasaan sameynaya inaanay ii suurtoobeynin. Ani aan arkay heblaayo maalin hebel waxaan rabaa waxaas inaan sameeyo, wixii waxaa ku dhacaayo cancel. Heblaayo bil hebel waxaan rabaa haddii aan qof la share gareeyo inaanay ii hagaageynin ayaan ogaaday. Soo marka haddii aa wax sameynaysid oo tallaabo aa qaadaysid, in aamusnaanta aa ku dadaashid oo naftaada iyo adig keliya ay ahaadaan. Maha dadka inay necab yihiin, dadka wayna jecel yihiin all. Haddana waxaa waaye saasaa qurux badan, aamuskaa qurux badan, khaasatan waxa inaadan sheegin ilaa inta ay kaaga hirgalayaan inaadan sheegin. Haddii kaleento waa arki doontaa in badan oo dadka kamid ahna waxaa waaye carabkooda ayay maxay ahayd isku dhibaateeyeen oo maxay ahayd oo waxyaabo badan ay rajeynayeen. In badan dadka dhan waxaana sameyna, waxaana sameyna, waxaana sameyna, wixii ayagoo diyaar u ah, haddana waxbaa si ka noqonayo. Subxaan Allah, wixii waa cancel ku dhacayo, waxbaa si ka noqonayo. Marka tartiibkaaga, hadafyadaada, qalinka iyo warqadda muhiim waay. Waxaan ogaaday wax walba oo aad qortid oo aad tiraahid waxaan iyo waxaan iyo waxaan ayaan helayaa, in Ilaahay subxaana watacaala uu kuu sakhiraayo oo aan ku dheheen qof hebelaan suubiyo, qof hebelaan suubiyo, aniga aan kuu sheegayo. Marka hadafyadaada qoro. Hadafka ugu muhiimsan noloshaada maxaa waay? Annagoo dhan nabad iyo caafimaad waa hadafka ugu muhiimsan. Dadka xanuunada soo maray haddaad tahay, waxaa waay nabad iyo caafimaad, oo dhibaato soo maray haddaad tahay, muhiim waay nabad iyo caafimaad. Maala ku xigo muhiim waay. Soo maalka kan adiga noloshaada aa ku dabaranaysid oo waxaa waay kugu qurxinayo waa asagan. Soo waxa aad jeceshahay oo hadafkaaga ah, waqti hebel waxaan rabaa inaan intaas helo, waqti hebel waxaan rabaa meeshaas inaan gaaro, waqti hebel caruurteyda waxaan rajeynayaa inay meeshaas ii gaaraan. Waxaa jeceshahay oo hadafyadaada ay ku qoro. Hadafkaas asagoo ah weliba xaqiiqo oo aan ahayn yani male gaaritaan aan ahayn oo reality in la joogo oo kaleentan u qor. Insha Allah Ilahay waa kuu xaqiijinaya biidni Illahi alkariim. Haddaa rabto inaad guuleysatid, in badan energygaaga gudahaaga isku day inaad ka qaadatid. Yani in badan, in badan, in badan dadka waqtiga kaa dhumiyo, dad badan oo waxaa jiro somaa nolosheena ku jiro, dad badan oo maalintii kula qeybsado waqtiyadaada kula qeybsado oo maalaa yacni. Dadna waxaa macquul waay, dadna waxaa maalaa yacni waa. Marka maalaa yacniga soo yaryaree, maalinba maalinba mar la kulan, Maalinba waqti la kulan, laakiin waqtigaaga inta badan gudahaaga sii, gudahaaga sii. Dadka nooc walba si walba ay muhiim u yihiin. Muhiimadda waxaa waaye maxaa ka hadashaan, muhiimadda waxaa waaye maxaa ka sheekeysataan, muhiimadda waxaa waaye maxaa suubisaan haddaa kulantaan. Muhiimadda taas waay. Dadka si walba ay muhiim u yihiin, waxaa markaa kulantaan maxaa ka sheekeysataan.